Waxaa halkaani uga mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka oo qeybihiisa kala duwan, si gaara ciidamada Danab iyo Gorgor iyo madaxdoodaba, ciidamada booliska, ciidamada gurmadka ee nooga yimid Hirshabeelle iyo dhammaan ciidamada deegaanka qeybaha ay ka kala duwan yihinba. Waxaa ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkankii muddada dheer soo bilowda maanta wuxuu joogaa degmada Ceeldheer. Farxad gaara inoo tahay, annagoo og khawaarijta muddada dheer ee dalkaani haysatay ama degmadan dhibaatada ee u geysatay iyo degmooyinka kale la mida. Runtii maanta farxad ee noo tahay dhammaanteen. Waxaa halkaani ku wareejinaynaa deeq yar oo geel ah oo aan ku dhiirigelinayno ciidamadii muddada dheer halkanka soo waday. Waana bilow, dhammaad ma ahin. Dadkii lagu yiqiinay degmadan ee taariikhda dheer lahaa, soo dhoweyntooda iyo sooryadooda iyo garab istaagkoodaba way dhiman yihiin. Iyagana waxaa ugu baaqaynaa in ay astaantii ama dhaqankii lagu aqaan jiray in ay ka soo baxaan. Dad taariikh dheer ku leh ummad Soomaaliyeeday ahaayeen, haddii ahleed halgankii dalka lagu xoreeyey ee looga xoreeyey gumaystihii. Soomaaliya mar labaad ee xornimo qaadata aan leenahay haddii cadowga khawaarijta mar kale laga xoreeyey.
Haddee meeshaan hadda war kale kama fura, xoogaagaas yar oo meesha ka muuqda oo meesha la keenay, meesha la isoo istaajiyey. Aniga waxaan rabaa maanta iyadoo xoogo meesha wax buuranu ka muuqdaan in microfonka la ii dhiibo. Maxaa yeelay nin la yidhaahdo Corneyl Xasan Dhicisow oo hadda ka hor Run Midgood berigaan qabanay 20 geela iyo oo ari naga daba keenaa meesha jooga. Waxaa kaloo jooga Corneyl Qoondhe iyo Shanlaysta iyo akhyaar badan oo meesha joogta, ayaguna Masagaway nooga daba keena. Marka hadda galabta munaasabadan munaasabad ka weynaan rabay in microfonka la ii dhiibo, laakiin insha Allahu jidkay kusoo jiraan. Akhyaarta meesha joogtana waxay ila tahay inay noo caab qari doonaan insha Allahu tacaala. Waa soo socotaa, wax walba jidkay kusoo jiraan. Marka waxaan rabaa inaan horta aan xoogaagaas yaroo meesha jooga aan ku wareejiyo taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Xasan Dhicisow iyo taliyaha guutada Corneyl Dayax iyo dhammaan saraakiisha kale oo la jooga iyo taliyayaasha ururada insha Allahu tacaala. Waa dee intaan sida xildhibaanku sheegay waa bilow, wixii kalena jidkay kusoo jiraan.
Qoraxaa naga dhici raba, laakiin waxaan guddoomaynaa waan ka mahad celihaynaa deeqda geela ahood noo keenteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celihaynaa geela iyo deeqda noo keenteen, waana idinka guddoonnay, maad idinka gaartaan ayaan leenahay. Taas kadib xoreyntaan hadda ku jirnaahu waxaan u malayhaa waxaan ka soo bilownay Hirshabeelle. Ciidamadan annagoo isla wada soconno ka soo jeeda ama deegaankan haddii la yidhaha gobolka Galguduud ama isteedka Galmudug haddii la yidhaha, ayagoo nala socday waxay nagala soo bilaabeen, saad ogtihiinba, halganka markaan soo bilaabayna Hirshabeelle. Ilaa intaasna waa isla soconno. Xoreynta waxaan ku keennay Galmudug, haddana waxaan ku jirno waa isteedka Galmudug. Ayadana waxaan rajayaynaa inaan annaguna sidoo kale ayagu sida ay noola soo xoreeyeen noola socdeen ayaan annaguna ula sii socon doonaa, ula sii xoreyhaynaa dalka.
Ilaahay baa mahadle galabta degmada Ceeldheer in intaanoo mas-uuliyiina isugu timaado oo qaranka muhiimad weyn u haya. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa na soo gaarsiiyey meesha aan maanta joogno, oo in intaas ay dalkii oo ka mida oo dhulkaa ballaarana Ilaahay inuu nabad ku soo celiyey xoroobaan. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan, kuwa deegaamada dib u xoreynta deegaanka, kuwa maamulada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaantood qayb ka ah halganka dib u xoreynta waddanka iyo in laala intii hogaaminaysa, taageeraysa, gacan ka geysatay in waddankaanu meesha uu hadda maanta marahayo soo gaaro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii bulshada deegaankan oo ciidanka taageerada xoolaha Iyo midda maskaxeed iyo midda mooral intaba la garab taagan, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.